Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Lagama sinaysto, ma ogtaa, adeer?
Maya, muxuu ii sheegi karaa aniga?
Nabigana
Nin Maxamed Siyaad Barre dhintay caaya, muxuu ii sheegi karaa aniga? Mareexaan baa ninkaas. Muxuu bi aniga muxuu tarayaa ii sheegi karaa? Maxamed Siyaad Barre oo dhintay, nin qabriga kala soo baxay.
Acuudu, kaba sii dar.
Muxsin. Waa maxaa kore ku garab taagnaay?
Kaba sii dar.
Goormuu soo jeestay inaad asagoo ku difaacaya baa
Waa lii soo diray kelibyadu hadda ku hadlayo, waa lii
Ina adeero, Muxsin, waxaa laga yaabaa in laisku kindinayo, laisku kindhaxmaro, waxaa lasoo
May, leefku soo furtay isla habeenkiiba, leefku soo furtay.
Ma ina adeer, wallahi aniga macnaha inuu hadal kaftan uu iskaga jiray.
Waan hayaa aniga hadda waa lii anaa lii soo diray, waan
Muxsin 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 shooladahan inuu ka fogaado wey si toos.
May, waa hubinaynaa arrintaa, Muxsin, waa hubinaynaa.
Marka waan la hadlayaa ninkaas.
Xilli dambe noo tahay, soo dhiga dee.
Muxsin. Ha, ina adeer, gabdhahan inaa hadalka siino wey, runtood waa ooga dheeraanay.
Gabdhaha iyo dadka saaran ba siiya meesha.
Ha, marka waxaan ooga baxayaa arrintaas anaa gelaya. Nambarkaaga waan hayaa, Bircu nambarkiisana waan hayaa, nimankaas nambaradoodana waan hayaa, waan wacayaa, waan la hadlayaa.
Ina digow, waxaaba jiraba. Aniga cid aan baryahayo maba jirtaba. Hadday joog waayaan, qof walba dukumentigiisa.
May, waa ogaha adeer, may, waa ogaha baarqab inaad tahay oo aad hubaysan tahay oo dhanka teleefonka iyo dhankaas afaarahaas ina cid kaaga dheerayso ma jirto.
Wallah,
Marka gabdhahana hadalka sii dhammaantood, waa ku salaamayaa.
Ku soco, aye, ku socdaa bahay, soo dhawaada.
Haa walaalo, waan ku salaamay sidow.
Fiicanta, soo dhawaada.
Waxaan rabay keliya inaan kuu hambaliyeeyo inaa waajibaadkii ku saarnaa aad ka soo baxday.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Annaga dumar haddaan nahayna aad iyo aad baan ku wadanaa.
Maasha Allah.
Marka walaalo, aad baad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo Allah ku dhowro. Waxba dee, waxaan ku uri maalintaada wax noqoto unbaa dadka kala baranaysaa. Marka waxba ha u qabanin baan ku leeyahay, guuleyso.
Maasha Allah. Mahadsantahay.
Maanta adiga aday dhankaaga guushu tahay.
Maasha
Annagana taageeraha koowaad baa nahay, aad baan ku wadanaa.
Maasha Allah.
Waa mahadsan tahay walaalo.
Sidoo kale inaad Sidoo kale inaad mahadsantahay.
Hambalyo.
Yaa haye, yaa ku xiga?
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waan sii baxayaa.
Haye inaad ayaa ku xiga?
أنا إن شاء الله.
Yaa hadlaya?
هاي walaal, asalaamu calaykum, waan ku salaamay Sadeeq, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waan ku wadanaa, waan kugu farxay. Aad iyo aad sidaad samaysay, waad ka landheeraysay dhibkii dhan iyo dhibaatadii baa dhabarka saaratay. Aad iyo aad markasta hadda dadkii Soomaali oo dhan sharaftaadii kor u hayaan. Waxaa la yiri ninka sidaas sameeyey waa nin rag ah, adal ran rag baad noqotay, wixii oo dhan ma hal mar baa waxaan ka noqotay xalay dhalay maa la dhihi jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan ku salaamaya. Maasha Allah, gabadhaana saad u sharaftay waan kugu taageersan lahay oo hal mar maaragtay magteedii iyo waxay yaa ka tabanayso meeshaan aad ku dugto wixii alla wixii dhan. Horta nimankaanaytan ha u jabaan, waa maqlaya ninkaa ina Muxsina inuu isagana kugu wax yar kugu furtay oo kugu dhaxlaa. Anuu hoos ku dhahay, ka fogow, ka fogow, ka fogow wiilka iyo ciddiisa iyo ciyaalkiisa ma dhexgeli kartid. Horta subject wuu bedelay markii ugu wada qoray annagii dadkii horta reer commentiga oo dhan, isla markii wuu bedelay oo yaa wuxuu wax kaluu galay, laakiin intaa yar uu kugu socday, laakiin wuu ka noqon marka dambe wuxuu yiri falaysa mina falaysa, waxbuu akrinay maqaane. Marka walaal, waxaan leeyahay horta qof cidaada gashaa iyo faamilkaaga iyo caruurtaada gashaa waa qof maaragtay nas baan ahayn oo xalaal ku dhalan. Nin iyo xaaskii iyo caruurtiisii lama galo, lama galo. Qof kastaba waa sida wax kastaba ahaadee. Hortana maasha Allah, tabaaraka Allah, wiilkaanetana Ilaahay ha ku barakeeyo, isha dadkana ka celi. Gabadhana waxaa ku tirada ha soo gelin dib dambe. Dib dambe wiilkayga hala soo gelin, ha sug bal heedhede, maxay noga soo dabgasheen gabadhan? Marka waxaad tirahdaa haa wiilkaa sawirkaa ka celi. Mar walba Ilaahay ku barakeeyo, isha dadka iyo isha balada Allah kaa qabto. Anigana waxaa ku dhihi lahaa qofna ha u jawaabin, kabalaan dheere raggan ninkaa Muxsena horta isku bahma noqonaysaan, haddii kale wixii soo noqonaysay sheekadii. Hadda laba beri baa kasoo wareegtay, haba ku noqon meeshaa ka laandheere. Mar haddaa meel isugu timaadaan baxna nin iyo kulama waalay waa kaa laandheeray, macnaha saasaa dhihi karta adaa baktiya de nin siyad barcay. Wallahi meeshaan ma soo istaagi karo, waaba run. Nin adeerkan caayay oo weliba 30 sano Ilaahay hadda Soomaaliya dhan ogaan karta inuu maaragtay ahaa qofku ahaa maanta soo baxaysa. Dadkii oo caayayay 80-ka sano baa maanta qiranaya, wallahi nin fiican leh baa isagiyo adeerkiisa saas wacaynaya. Marka waxba yaa sharaftaada ha iska ridid, haba laadlin, waxbana ha kala waxbana ha u qabsan isaga iyo ninkaa kalaba. Marka waan ku salaamayaa in adeer, khayr baan ku rajaynayaa. Baaraka Allah fiik.
Sidoo kale Sidoo kale inaad soo dhawow.
Ma hadlaa mise waa laga horeeyaa?
Ku xigso, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aad baan kuu salaamayaa in adeerkay Burcanna waa salaamayaa isagana iyo dhammaan dhalinyar inta qolka saaran.
Soo dhawow.
Soo dhowow.
Sidii hambalyaan ku leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambalyaan ku leeyahay. Geesinimada waxyaabaha raggu isku dhaafaan waaye. Rag badanoo waxaa jira shan caruura, saddex caruura, afar caruuraho ay dhaleen aan meel ku sheegin, ama inta xaqada aasoo kaleeta ka dhacay oo dembigaas yaroo kaleeta galay ka xishooda inay ubadkoodii iyo ehelkoodii dib ay ugu soo noqdaan oo ilmihii Ilaahay ayaga ka beeray ay mustaqbalkooda ka fakeraan. Rag badan oo ka baqaa jira, shalay baad saas tir uga baqa darteed. Sida geesi baa tahay, garabkaagaa nahay. Labaad wiilkii aad dhashay oo barbaar ah baad yaad sharaftiisii ayaad meelaysay, sharaftaadi baad meelaysay, daaqad ceebeed baad naga soo xirtay. Cadaab iyo ceeb baa Allah kaa dhowray, adeer macaane.
Aamiin.
Sidoo kale Bircuna waa u mahadinayaa, aad buu kuula dadaalay, meelo badan baan ku arkay. Niyow, aad baa u mahadsan tahay arrintaas, waa ku faraxnay haddaan nahay gabdhaha sida, waa ku faraxnay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa ku farxay, dadka qulubtooda ay saliimka tahay oo dhan baa ku farxay. Ciyaalkan fiyuus raadiska ah ee qashinka ahna waxaan ku eray qaadqaadkoodu waxba kugu tari maayo.
Sax.
Wixii horay ay u sameeyeen ka gudub, laakiin qofkii dambe oo wiilkaaga iyo nasabiyadiisa dambe isku daya inuu duro, iska celi.
Insha Allah.
Waxda wixii tegay, laakiin hadday nooga haraan oo wixii hore u tegay ku haraan, haddaba gelin, adeer macaan.
Ayay naadir.
Aad baa kuu salaamayaa sida.
Sidoo kale naadir.
Muhtaarow, ma maqashin maamada ah uu leeyahay ninku wax badan intaasoo sanaan maxaan ku dhahdaa, waxaan ku dhahaa libax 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 ku dhahay, hal maalin oo dawaca aan ku idhi, hal maalina dawaca ima oranaysid, ma maqashin?
Sax. Sax.
In adeerow ninkaas Muxsina kolley wixii hore oo dhacay waa dhaceen, laakiin wax badan baan arkay asagoo ku difaacayo ku garab taagan baan arkay. Haddii dhallinyaranima qaato ereygaas oo kasoo dhacay, asagu nin ku foogan tolka dhexdiisa maaha inaad waana maxaa ku dhahdaa nin aan asxaab nahay weeye, waan weydiin karaa inaadan maxaa kugu kalifay, waan odhan karaa arrintaas Muxsin anaa galahayay inaadan dadka kale cayayaankaa iska dhicin bas.
Sax.
Laakiin Muxsin aniga magarataa ka hadlin mar dambe.
Ah, insha Insha Allah, okay.
Haye inaadeer, haye.
Aahi aahi, saasaan qabaa. Ana laftirka waxaan qabaa kulligoodba haddee wixii ay intay horey u sameeyeen ay ku haraan oo maanta kabacdi aan warka wiilkaas yarka ah aan laga maqlinin, in halkaa looga haro, because in war xun la wadwado in laga haraa ka fiican.
Kulligood, ha. Sax.
Haddiise ay shanta kala bixi waayaan, shanta in la saaro waa qabaa.
Maya, aniga maba caayayaba. Nin walba documentigiisaan computerka kala soo baxayaa. Meesha loo mara anaa aqaana, waxoodoo dhan gacantaan ku hayaa, dacwaan ku taagaya. Waa Scandinavia waxaan isla joogna.
Moogid Mukhtaar, 2023-kii sharci Yurub oo dhan ay maxaa ku dhahdaa ku foomgaraysay baa soo baxay oo ku saabsan maxaa ku dhahdaa cayda social media.
Haa.
Marka waxa weeye dadkaanu maxaa ku dhahdaa waxa weeyaan waa halis weeye arrintaasu. Haddaad qofka maxaa ku dhahdaa telefonkiisa hayso, yacni maxaa ku dhahdaa dareegkiisa hayso, yacni maxaa ku dhahdaa intuu sawiradaada soo qaato uu yacni caytabo, ku aflagaadeeyo, cidigaaga iyo ilmahaaga wax u dhimo, weliba uu sameeyo abuse, maxaa ku dhahdaa carruurta uu sameeyo, waxa weeyaan halis buu gelayaa, ma garan.
Fiiri, waxaan hayaa oo lii soo diray jimcihii waraaq saddex baal afar baala. Qofka inuusan qof caayi karin sharciga soo baxay waaye. Qofka inuusan qof caayi karin. Hadda Cabditaajir oo kale taxi buu wadaa, fiiri, asag oo Uber ah, asagoo qofkii wada buu taleefon ku hadlayaa, ku sheekaynaya. Booliisku dabagal bay ku samaynayaan, xataa booliisku oo wallaahi waa laysinkana waa laga qaadayaa, 6 bilood oo xabsigana weeye adoo qof Waa sharciyada soo baxay waa.
Waa halis. Waa halis weeye, halis weeye.
Ha, marka dadkan baadiye ka soo wada ordeen, dadkan wax sharciga ma yaqaanaan.
Ma inaad ninkan anigu waxaan ka sabray markuu yidhi maxaa kore ina adeertay baan bir cunoo caayahayaa oo ay kala tageen. Anigu markaasaan waxaan ogaaday inaan waxba ku jirin, sababta waxa weeye anigu ilmihiisan hayaa, waalidkiis oo dhan baan hayaa, ilmihiisu waa ilma adeer aan u ahay, ma soo dhigi karaa anigu wallahi billahi mana caayi karo.
Fiiri, fiiri. Waxbaan ku sheegaya, fiiri meeshuu ku dhashay iyo meesha u qoran, xataa sharciyadiisa hadda waxyaaba badan baa lagu qabsan karaa, waana kan toos isagoo wakaa.
Ma inaad kada kada kada, inaad screenshot baa lagaa qaadaya. Kada.
Kada. Kada.
Wallahi inaana been kuu sheegay.
Maya, kada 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 kada.
Waxa uu Finland ku joogo iyo waxa halkan ugu qoran iyo wuxuu yahay ismale intaba.
Sidow kada. Kada. Sade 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 sade.
Ma inaad kada, ninkaan maxaa ku rahdaa waa nin qaldamo tolo, maxaa ku rahdaa Dad badan oo kaaga sheeyo maxaa ku rahdaa adigana cadow ku ah, isigana cadow waa jire, laakiin
Sade, kada kada. Kada. Si kale aan u qabaneen, si kale aan u qabanayna.
War 4 sano idaba socdaa, 4 sano idaba socdaa.
sharcigiisa Maya, kor baan ka xabaaminaynaa inaad taas hoose maxaa ku rahdaa maxaa
Wallahi bilahi Muqdisho laga
May, halkaasaa ka gelin insha Allah.
Wallahi haddaan halkaa ka galo Muqdisho laga dejinayaa sida garyaqaan.
Maya, saa ha ku sameyn, saa ha ku sameyn, ha iska noolaado, waa in adeerkaa saas ha ku sameyn, laakiin si kalaa cagaha looga gubaya insha Allah.
Maya, dad kalaa kaa maaragtay hadda screenshot kaa qaadanaya in adeer oo adeegsanaya. Adigu maxaa ku rahdaa waxaad yeesho oo maxaa ku rahdaa waa wax kale, laakiin adigu waxaaga hayso, laakiin ha soo saarin, maxaa ku rahdaa shaashada ha soo saarin inaad ka dhaaf.
Sah.
Dad badan oo maxaa ku rahdaa adiga isagaba cadowdii ah badan soo moog.
Ka laandheeray, ka laandheeray, nin nasab ahaa tahay, nin boqortooyo ahaa tahay, nin dhamaystirnaa tahay, ugaaskii aan jeclayn baa tahay, dugaashideen baa tahay, raab aabihiis baa tahay, hambalyaan ku leenahay, ma garata?
Maasha Allah, soo dhawaada.
Nin nasab oo dhamaystiran oo boqortooyo ah, qaad wuu dhacaa, waa laga laabtaa dee, Ilaahay baa mugafin, biniaadamku way gafanin, boqortooyo ah walaalka way ka laandheeray, wuxuu doon ha sheego, raab adeerkiisu waaye, iska bileed garay waxaas, adigu ka roono kana laandheeray sax.
Maya, qofka caqli Fiiri abayo, qofka hadduu inta hadda maanta ku caayo oo berri ku caayo uu kaa taga xataa waa wax dhan oo mar walba kugu qaldami karaa.
Nasab. Walaa inta ku dul saara waa daawanaya, 4 bilood ka badan taha waa ujeeda, waana daawanaya, adnoo ka laandheeraynaysa, asnoo ku socdaaye.
Fiiri, WhatsAppka ka wada hadalno. Waxaan ku yidhi inaadan inaan ku caayo ma rabo, inaan ku aflagaadeeyo ma rabo, nin in adeerkaa tahay. Maalin walba markaad qolka shidanayso aniga iyo naag aan furay iyo ciyaalkayga intaba waad soo qaadataa, inaadan aan kala xishoonno. Waa garan laay, waa garan laaya.
Horniyo ninkan bir cunaa nasaba, inta kale waxaa waan isleeyahay maba jiraa wax jira maa umaley. Walaa waa idin salaamaya boqortooyada reer Mariixaan, curabkii Daarood, aad baad u mahadsantihiin. Nin nasabana waa tawaan ku salaamaya walaalkay, guulaysaan kuleeyahay.
Sidoo kale. Sidoo kale.
Salaamullahi inaad boqoradeena, salaamullahi inaad.
Burcunow, aniga waan sii seexanaya, ilma inay iskuulka geysto subax insha Allah. Adiga ina adeerkay Burcun
Iyo inaadeer Allah ilmaha noo xafido.
Ayayna adeer.
Allah noo xafido inaadeer insha Allah.
Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Qofka xunoo walaalo iska xun lama daneeyo, danaa ka gelina. Ina adeerow sidow guushi waad gaartay. Yaa adeerkay Carab baa ku dhala. Ina adeerow guushi waad gaartay. Dadka cayayaanka iyo waxaa midna ha u jawaabin.
Ayayna adeer.
Hal kalma ama hal mara Bircuna ku doobiyaa ku filan, wallahi sujuudda ka wada dhacaya. Marka ina adeer guulaysta, guulaysta.
Ayayna.
Adduunka Ilaahay, Bircun waa iga baqahayaa buu yiri baa layidhi, Bircun waa iga baqahayaa, Bircun war adeerow yaa.